Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba is arag maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a: waxaa gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey doorashadii guddoonka aqalka sare, iyadoo ku-xigeenadiisana halkaasi gebi ahaanba lagu soo doortay. Waxaana soo baxayso dulduleelo iyo sidoo kaleeto dhaliilo loo jeedinayo habsami u socodkii doorashada ay u socotay, oo ay ku eedeynayaan dadka qaar inay ahayd mid baalmarsan sharciga. Waxaa faahfaahimo ay ka soo baxayaan duulaankii xalayto lagu qaaday goobtii ay ka socotay dhaarinta xildhibaanadii 16-ka ahaa ee laga soo doortay magaalada Ceelwaaq. Waxaana haatan isa soo tarayo in xubnihii weerarka geystay ay ku lug yeesheen markii dambe meel aan laga filaynin, iyadoo xubnaha mucaaradka ah ay Villa Soomaaliya mucaaradku ah intooda badan ay iyagu sheegeen inay arrintani ay Villa Soomaaliya soo milegtay, laakiin markii dambe ay ku lug yeesheen ilaalada Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana arrinkaasi xaqiijiyey taliyaha ciidamada booliska dalka Soomaaliya oo asagu arrintaasi sheegay inaysan ku lug lahayn eedeymihii loo soo jeedinayay dowladda ee ahaa inay dadkii dhibka geystay ay ka tirsanaayeen ciidamada NISA iyo kuwa sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Waxaa soo baxayso faahfaahimo kaleeto iyadana ku aadan isku dhaca Axmed Karaash iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo iyaduna ay haatan saxaafadda Soomaalida ay aad u hadalhayso. Waxaana idinla wadaagi doonaa macluumaadyo dheeri ah oo halkaasi aanu ka helayno. Daawadayaal, hadday tahay markaadii kugu horreysay barteena YouTube-ka aad soo booqato, channelka subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, sii share garee barnaamijka oo gaadhsiiyey asxaabtaada kaleeto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Doorashadii guddoomiyaha aqalka sare ee socotay ayaa gebi ahaanba lasoo afjaray, iyadoo la doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana ay heleen codod aad u wanaagsan, kuwaasi oo ahaa in guddoomiyaha uu ku soo baxayo 28 cod. Halkaasina waxaa ku guuleystay guddoomiyihii hore aqalka sare ayaana mar kaleeto ku guuleystay doorashadii maanta lagu doortay guddoonka aqalka sare. Cabdi Xaashi ayaa waxaa la tartamayey laba musharax oo kale ah, wasiir Dube iyo sidoo kale wasiirka dastuurka. Markii dambena waxaa gebi ahaanba ku guuleystay guddoomiye Cabdi Xaashi ayaana helay 28 cod, halka musharaxii ku xigeyna uu helay 24 cod. Shaqaaqadii xalay ka dhacday dhaarintii xildhibaanada magaalada Ceelwaaq lagu soo doortay, xildhibaan Cabdirasaaq ayaana ka hadlay arrintaasi, waxaana uu sheegay shaqaalaha baarlamaanka ayaa lagu khasbay inay banneeyaan Villa Hargeysa. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo ka hadlay arrimaha doorashada ayaa bartiisa Twitterka ah waxa uu ku sheegay in la taliyaha ciidanka booliska ama taliyaha ciidanka booliska iyo askar ay xoog ku galeen Villa Hargeysa, ayna ka saareen shaqaalihii baarlamaanka ee halkaasi ku jiray. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa tallaabada ku micneeyey mid lagu hor istaagayo doorashada guddoonka golaha shacabka, islamarkaana lagu cabsigelinayo howlwadeennada iyo guddiga hirgelinta doorashada guddoonka golaha shacabka. Waxaana arrintani ay imaaneysaa xilli uu ay jirto cabashooyin iyo sidoo kaleeto arrimo la xidhiidha 16-kii xildhibaan ama 16-kii kursi lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee Garbaharey ay haatan xaaladeedu ay aada u adkeetay. Ujeeddo ayaa ah in dib loo dhigo ama la joojiyo doorashada guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa ayaa uu hadalka kusoo gabagabeeyey xildhibaanka. Waxaa arrinta lagu soo celcelinayaa, warbaahintuna ay haatan ay hadal haysaa cidda ka qaybgeli doonta ee mudnaanta yeelan doonto kuraastan magaalada Ceelwaaq iyo tan kaleeto Garbahaarey laga soo doortay, iyadoo labada dhinacba ay ku hanjabayaan inay yihiin ama ay ka qaybgeli doonaan guddoonka golaha shacabka ee la dooran doono. Arrintan waxaa si weyn u hadalhaya, saan hore inugu sheegayba, warbaahinta oo iyagu rabo inay cidda saxda ee matalaada ku yeelan doonto ay soo saari doonaan. Hase ahaatee, Villa Soomaaliya arrintani waa ay mowqifkeeda bannaanka ayay keentay, waxaana arrintani ay sheegtay inay gebi ahaanba ay ku mathali doonaan kuraastan gobolka Gedo xildhibaanada laga soo doortay ama lagu soo doortay magaalada Garbahaarey, oo ah kuwa ayagu saxda ee dadkii deegaanka ay soo doorteen, halka kuwan kalena iyagu ay isku haystaan inay yihiin sax oo guddigii doorashada SID iyo kii FID labaduba Ay isla maalmariyeen, kadibna uu dhaariyey guddoomiyaha kumeelgaadhka ah ee baarlamaanka Soomaaliya, oo iyagu xalayto la kulmay rabshado ay markii dambe ku macneeyeen inay ahayd mid si cad oo qorshaysan loogu diyaariyey guddoomiyaha in lagu khaarijiyo, balse markii dambe Ilaahay uu ka badbaadiyey, waa sida guddoomiyaha uu sheegay. Iyadoo markii dambena saraakiisha laamaha ammaanka ee booliska Soomaaliya ay xaqiijiyeen in ciddii halkaasi ku lug lahayd ee dhibaatada geysatay ay ahayd ilaalada Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo iyagu dharka bedeshay, kadibna soo galay goobtii doorashadu ay ka socotay, halkaasina ay ku risaaseeyeen ayna isku dayeen inay halkaasi ku khaarijiyaan guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee halkaasi ka waday dhaarta 16-kii kursi een horey kusoo sheegnay ee magaalada Ceelwaaq lagu soo doortay. Arrintan haddii ay ku caddaato Siciid Cabdulaahi Deni, waxa ay noqonaysaa in bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay u arkaan inuu yahay qaswadaha iyo qofka ay ka degi leedahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto dhammaanba Soomaaliya. Waxaana horaanba ay ummadda halkaasi joogto ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe u arkayeen inay ahaayeen kuwa ayaga mar walba abuurayo qalalaasaha iyo sidoo kale iskahorimaadka ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray iyo madaxweynaha haatan talada haye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaana imaanayso xilli Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu ay si weyn iskugu dhacsan yihiin, ayagoo qoraallo dhaadheer isku marinayo hawada. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa gaadhay magaalada Gaalkacyo, iyadoo halkaasi ay ka jirto in shaqaaqo qaadatay isbuucyo, taasi oo ahayd in wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya halkaasi u gaadhay, kadibna lagu dhibaateeyey oo qolo iyadu iskood isku soo abaabulay oo uu ka dambeeyey, sida la sheegaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ay halkaasi ku waxleeyeen. Halkaana haatan madaxweyne ku-xigeenku uu u tegey sidii uu kusoo xaalmarin lahaa dadkii uu booqday iyo sidoo kaleeto howlihii halkaasi uu ka waday wasiirka. Waxaana gebi ahaanba arrintani si khaldan u fasirtay madaxweynaha Puntland, oo asagu ku tilmaamay inuu ku takrifal awoodeed u wado madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Arrintan ayaana imaanayso xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hase ahaatee arrintan ayaana ah mid u ogolaanayso Siciid Cabdulaahi Deni inta uu ka helayo xilka madaxweynaha Soomaaliya oo haatan uu u tartamayo, in haddii uu ku guuleystana uu madaxweyne ku-xigeenku talada saa ula wareegaya, haddii uu ka maqnaado oo uu ku guuleysan waayo kursiga madaxweynaha Soomaaliyana uu ku laaban karo awooddii iyo sidoo kaleeto madaxweynimadkii uu ka ahaa Puntland. Balse madaxweyne ku-xigeenku arrintaasi haatan waxaad moodaa inuu wax ka bedel uu raba inuu ku sameeyo howlaha hay'adaha fulinta iyo sidoo kaleeto saraakiisha iyo dhammaanba wasaaradaha kala duwan ee maamulka Puntland. Waxaana uu rabaa in sida asaga uu rabo ee ugu shaqayn karo uu u bedesho, haddii uu Siciid Cabdulaahi Deni soo laabtana uu xilkiisa sidiisii ugu soo laabto. Gebi ahaanba Puntland waxa ay haatan la darsaysaa xaalad khilaaf oo sababtay madaxda ugu sarreyso maamulka Puntland oo iyagu ku kala qaybsan awoodda iyo sidoo kaleeto fasirka dastuurka, qaabka uu awood u kala siinayo madaxweynaha iyo haddii ay noqoto inuu kusimo noqdoba. Daawadeel, intaasi ayaan kusoo koobayaa warkeenii aanu ku eegeyno doorashada dalka Soomaaliya, sidoo kaleeto khilaafyada u dhexeeya maamulka. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xigo, waxay naga tegayaa sidaas iyo ammaano ah.